Hadday nabad ilaalinayaan oo Somaliland nabadi ka jirto, 15 sannadood maxaa haldoorka Dhulbahanta loogu leynayay Laascaanood iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn loogu leynayay? Aawo nabadda? Markaa nabaddu ma inta yara Hargeysa iyo Boorama ay ka jirtaa? Somaliland kale markaa Somaliland OCC iyo Somaliland maha, maxaa ummaddaa loo leynaya? Waayahay, aawo nabadda? Maxay inay jirtaa? Waa tii. Marka rabitaankaaga haddii aanu shaqaynaynin oo cid 32 sano kugu ogolaanaynin, dee xalka ugu dambeeya waa qoriyi. Nin kastooba, qabiil walowba, hubkaaga qaado.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan ku eegi doono xaaladda guud ee Somaliland, gaar ahaan deegaanada laisku yidhaahdo SSC Khaatumo, halkaasi oo ay ka socdaan shirar kala duwan oo salaadiinta iyo waxgaradka ay uga arrinsanayaan xaaladda gobolka Sool, kadib markii dhowaanahani ay halkaasi shaqaaqooyin fara badan ay ka dhaceen. Waxaan eegi doonaa sidee ayay dhalinyarada ka soo jeeda Somaliland u arkaan xaaladda ka taagan gobolka Sool, gaar ahaan deegaanada SSC laisku yihahdo, iyo guud ahaanba xaaladda iminka ka aloosan deegaanada Somaliland. Waxaa barnaamijka marti inooga oo nagala qeybgelaya Cabdifataax Miicaad oo ka mid a dhalinyarada kasoo jeeda Somaliland. Cabdifatax, kusoo dhawow telefishinka Somali Cable.
Waan dhowahay, Cabdifatax Qays, aad baad mahadsan tahay.
Waayahay, dabcan si fiican waad ula socotaa xaaladda guud ee hadda ka taagan Somaliland, gaar ahaan deegaanada laisku yiraahdo SCC. Waxaana jira shirar maalmihii ugu dambeeyey ka socday gobolka Sool oo ay yeelanayeen waxgaradka iyo salaadiinta kasoo jeeda deegaanadaasi. Ugu horeyn, sidee u aragtaa xaaladda ka taagan deegaanada ACC, aan irahda SSC?
SSC Khaatumo State. Maxay ahayd inay arrintaa amba shir guddoonka ay isugu yimaadeen garaadada, isimada, waxgaradka, aqoon-yahanka deegaankaasi ka soo jeeda, aad baan usoo dhaweynayaa. Waa aayo ka tashi ay ka tashanayaan aayahooga iyo mustaqbalkooga iyo ubadkooga ay ugu yihiin iyo kuwa boqolaal sano dambe sii jiri doona. Arrintaana waa arrin muddoba deegaankaasi dhib ay kala kulmayeen maamulka Somaliland ay dadkaasi ka tirsanayeen. Marka waxaan rajeynayaa in shaqaaqada halkaa ka bilaabantay ama dilka halkaasi ka socday 15-kii sannadood ugu dambeysay inay shirka halkaa uga socda maalmahan inay kasoo afjari doonaan mustaqbalkooga aayaha, ayna guul ka gaari doonaan haddii Allah awooda leedmo.
Dabcan deegaanadaasi hadda aad sheegtay inay shaqaaqooyin ka dhaceen iyo dadka shacabka iyo weliba mas-uuliyiintaba ay ka arrinsanayaan xaaladooda. Xaalado adag ayaa ka taagnaa, gaar ahaan magaalada Laascaanood oo marar badan mudaaharaadyo dad badan ay ku dhinteen ay ka jireen. Marka sida ay dadkaasi sheegayaan oo ah inay dhibaatooyin ku qabaan Somaliland, arrintaas maxaa ka jira is leedahay?
Waa arrin saxa. Waa iminka bil ka hor xasuuq baa ka dhacay. Aan odhan karo waa nooc midal isirbeegsiya, maaha shaqaaqo lama odhan karo. Qofku marka uu bulshadu amba ay dhib ka dhidhido, dee in xataa xasuuq loo geysto waa xasuuq caadi u ahaa deegaanka meesha ka dhacay.
Maxaa xasuuq ku tilmaami karnaa? Dabcan xasuuq waa dil wadareed oo dad badan hal mar la wada dilay, laakiin dil ka dhacay waa laba qof iyo saddex qofood sida la sheegay. Maxaa sidee xasuuq ugu tilmaantay?
Dee xasuuq waxa weeyaan, walaal, dad baa mudaharaaday, qof baa la dilay, labaa la dilay, saddex baa la dilay, 100 iyo something baa la laayay 15-kii sannadood ugu dambeysay laga dilayay. Haldoor leh, waxgarad leh, aqoon-yahan leh, cid walba leh, bulsho dhalinyaro aan 20 jiro ka weynan ama 30 jiro ka yaryar, dhowr iyo 20 jiro ah oo kacay oo askariga xabad kala hortegay oo dhashii kala dhacay, inaad ramina xasuuq lahayn maaha. Lama odhan karo xasuuq. Bulsho nooc dhowr nooc buu xasuuq leeyihiin. Marka kan systemka Somaliland SNM ee meesha ka shaqeeya dadkaasi nooc min al isirbeegsi uu la dhaqmayey, inay arrintoodana ka arrinsadaan waa arrin iyaga waajib oo saaran. Cid ay Somaliland ama maamulkeeda ay hoos tegayaanna anuu kulamaan taliyeen. Waxaan rajeynayaa inay aqoon-yahankooga, waxgaradkooga, haldarkooga ay ummaddaasi ayna hoos keenin maamulkaasi tacadiga 15-ka sannadood u geysto. Weliba tacadiga aan hadalka anoo sii wata, 2007-dii systemka Somaliland waxaa keenay nin aan isku deegaan nahay oo Daahir Yaalka in la idhahdo haddaad tahay madaxweyne ka ahaa. Systemkaasi ummaddaasi aad buu u ragaadiyey. Marka maxay ahayd systemka heriyadaasi inay iska qaadaan dadkaasi? Aad baan ugu bogaadinaya.
Laakiin hadda dadka ka soo jeeda SCC, SSC sida sheegtay ama Khaatumo, maamul dowladda Somaliland ay ka tirsan yihiin oo ay xubin ka yihiin, wasiiray kuleeyihiin oo xildhibaanay kuleeyihiin oo gobolladaas ayagaa madax ka ah. Marka dhanka awood qaybsiga maadaama ay Somaliland ku heleen, maxay tahay waxa ay tabanayaan oo hadda keentay inay shir noocan oo kale ay qabtaan amaba ay dhahaan Somaliland annaga kama tirsan?
Dee walaal, maxay haydeenay marka aynu si waadixa runa u wada hadalno, ummaddaasi wasiirka amba xildhibaanka amba guddoomiye baarlamaan wadee fadhe, aniga iyo kuwaasi deegaankayga isku midka ah, haddii aan dukaan leeyahay anigu ama bakhaar samaysto oon kaa shaqaalaysiiyo adiga kow iyo laba iyo saddex iyo afar shaqaalahan samaysto, dee dukaankaa ilama yeelan kartid ama meheraddaa bakhaarkaa aniga ilama lihi. Marka dadkan deegaankani systemka ku matala waa nin bakhaar nin leeyahay ka shaqeeya un. Marka bakhaar nin leeyahay ninka ka shaqeeya dadkiisa waxba ma qaban karo, because of waxiis wuxuu qaataa waa wax cayiman, meesha wuxuu ka shaqeeyaa waa wax cayiman, wuxuu ku leeyahayna waa wax cayiman, tale iyo tusaale waxay doonto waa noqoto. Marka systemkan dhan buu ka raran yahay weliba 90%. Marka systemkaasi wax allaale wuxuu deegaanka iyo ummaddaa u qabtay 32kii sannadoodii soo dhaafay, weliba Laascaanood 15kii sannadood ugu dambeeyey ee uu haystay Laascaanood dadkeedaa wax dhistay, samaystay, ama biyo ha noqoto ama electric ha noqoto ama horumar kaabayaasha bulshada ha noqoto, xataa waxa ku soo noqda 1% weeyaan.
Marka deegaanada kale oo Somaliland ma waxay la qabaan ba SSC daas, mise waa oo keliya deegaanada gobolka Sool oo keliya iyo Sanaag oo keliya, Cayn oo keliya miyay arrintan ka jirtaa, mise deegaanada kale Somaliland way la qabaan?
Maya, deegaankan aniguba ka soo jeeda, tusaale ahaan oo kale deegaanadan anigu ka soo jeeda, Awdal iyo Saylac iyo Lughaya iyo Gabiley iyo ereyadaa leh, intaan anigu dego ee family ahaan deegaankayga dego, intaa in lamida waan la qabnaa.
Maxaa ka jira deegaanka, tusaale hadda Awdal oo kale oo adiga aad sidaa sheegtay aad ka soo jeedo, maxaa dhibaato ah oo ka jira amaba ay ku qabaan dowladda Somaliland?
Dee walaal, Somaliland systemka meeshaa ka shaqeeya deegaankaygu wax allaala wuxuu ku qabaa haba yaraatee ma jirto, inaan anigu dulmana ku nahay mooyaane. Deegaankayga wax allaala wuxuu systemkaa ku qabo 32kii sannadood soo dhaafay, alla ilaah, waxaa jirta waddo aan malaha 30 kilomitr, 40 kilomitr aan dhanayn ayuu dee systemkaa dhalay 32ka sano jiraa uu deegaankayga u sheegan karaa. Marka bulshadu wax allaala waxay systemkaa ku qabtaa ma jirto, laakiin systemkaasi wuxuu u shaqeeyaa beel gooniya, cid gooniya, reer gooniya, oo hadday noqoto kaabayaasha, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto deeqaha dhan walba ah, waxa ku qaba maxay ahayd cid gooniya leh. Marka labada cidhif ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo deegaankan anigu dega, Gabiley iyo maxay ahaydeen oo bara oo qayb ka mid ah anigu weliba deegaanada intaan anigu dega ah, iyo Borami iyo Saylac iyo Lughaya iyo Boon iyo Dili iyo Qulunjeed iyo whatever, intaan anigu dego oo dhan intaa way la qabaan maxay ahaydeen Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Laakiin Sool iyo Sanaag waxayna dheerta annaga inay la laayay bulshadoodii haldoorkii, oo aniga halka bulshadayda inta haldoorka maskaxda laga gumeeyey oo lagu dhahdo aqoon-yahan baad tahay, nabad baad haysataa, whatever kan. Marka maxay ahayd inay kan la dilayo, lagu dilayo Sool iyo Sanaag haldoorkiisa, dee naftu hal mar buu qof ku dhintaa, si sharaf lagu dhimanaya. Laakiin kan aniga deegaankayga ila deegaanka ah wuxuu ku jiraa nolol dhimashada ka dhimashadu ay dhaanto. Nacam, tusaale ahaan wiilka jooga state intaan anigu aan isku deegaanka nahay, Boorama jooga amba Saylac jooga amba Luhayo jooga amba Gabiley jooga amba Diliyo Qulunjeed jooga, wuxuu aaminsan yahay wax la idhahdo Somaliland. Somaliland mana aha wax caqligala. Somaliland wax reer keliya leeyahay weeyaan. Haba lahaato 32 sannadood bulsho lagu akhriyay system beena oo xub caaro ku dadan iyo kan diiday ee war aniga waxaan ima anfacayaan, waa kala duwan yihiin. Marka kanaaba sii dulman baan odhan karaa, kan la dilay waa nin sharfan. Maantana way u istaageen bulshadoodu, laakiin kan ayaa ka liita maxay ahaydeen wiilkaa kacay. Go ahead, haye.
Cabditax, laakiin sidaan ognahay adiga hadda waxaad ka soo jeedaa gobolka Awdal, sidaad sheegtayba. Reer Awdal iyo deegaanada kale ay degaan, awood qaybsiga marka la eego Somaliland xilal badan ay ka haystaan.
Waxaad haysataan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaad haysataan, wasiirada ugu badan waad leedihiin. Mid ka mid a madaxweynayaasha soo maray Somaliland oo Daahir Riyaale Kaahin ayuu ahaa oo gobolka Awdal ka soo jeeda. Sidee marka u leedahay aniga dadkayga awood qaybsiga way dhankaas way ku hooseeyeen, iyadoo xilalkaas aad soo qabateen oo weliba madaxweyne aad soo noqoteen?
Tusaale yar baan ku siinaya, adiga iyo intay daawan doontaba ay ku fahmaan. Tusaale ahaan, haddii aan madaxa qori kaaga qabto oo aan ku idhaahdo, maxay ahaydeenay, warqadan aniga halkan hortayda taala saxeex, waxaan anigu rabo samee, ma choice-kaan anigu sameyn, kaan anigu doorashadan anigu leeyahay baa shaqaynaysa, mise adigu kaad rabtid, mise ku aynu wada rabno? Waxaa shaqaynaya mar walba aniga qoriga madaxa kaaga hayo. Systemka qof deegaankayga ka soo jeeda uu madaxweyne ka noqday waxay qurxinaysay Somalilandta dhanka ka raran ayaa ninkan looga dhigayay wax lagu qurxiyo oo la idhaahdo dee reer beelaha darifyada mid kamidiiba uu soo noqday madaxweyne. Laakiin wax allaala waxa deegaankayga ku qaba ma jirto. Madaxweyne Daahir Rayaale 8 sannadood buu madaxweyne dalka ka ahaa, 32-kaa sannadood ee Somaliland jirtay.
Intaas ma waxay ku qabeen xilligaas 8 sano u haystay ilaa idinkaa xilka haystay?
Wax allaala Waxaan ku qabnay oo deegaankayga uu Daahir Rayaale ka qabtay, amba wadda ha noqoto, ama dekad ha noqoto, amba orod.
Maxaa u diidaya Ku sare isaga hayay oo reer Awdalna ka soo jeeday, maxaa u diidayay inuu dadkiisa wax u qabto oo wadooyin dhiso oo dekadii uu furo, diyaaradii idin furo, wadooyinka sidoo kale la hagaajiyo? Maxaa u diidaya ilaa isaga madaxweyne ahaaye?
Waxa u diidaya
Marka hadda eedeynaysid madaxweynahan hadda xilka haya.
Waxa u diidaya, markii Somaliland la aasaasay, deegaankayga waxaa laga siiyey saddex wasiir oo weliba qaar iska hooseeyaan. Way saddexdii wasiire la siiyey, markuu noqday madaxweynaha shan, lix, toddoba uga dhigi karay haddii uu awooddiisu saxay tahay.
Maxaa u diidaya marka?
Dee waxa u diidayay systemkan dad rag baa samaystay shabakad isku xidhan oo SNM la idhahdo, jabhad ahayd oo systemka markii dowladdii kacaanku burburtay reerihii jabhadaha samaystay amba jabhadaha lahaa, SSDF oo kale, SNM oo kale, tii Jenaraal Caydiid oo kale. Systemkii waa tii qolada waqooyi ay iyagu samaysteen goonigosadka, weliba hub badan oo at that time ay ka qaateen ciidankii militariga. Markuu Cumar Cabdiqaalib lahaa hay isku dhiibaan ciidamada militarigu jabhadaha, sababtuu u lahaa waxay ahayd inuu jabhadda reerkooga ee SNM uu hubka waqooyi badan yaalay inuu u gacan geliyey, waana u gacan geliyey. Waana sababta ay ku timiday inay Somaliland SNM ay qasab odayaashii Burco 1991 ay ku qasbaan inay Somaliland ku dhawaaqaan iyagoo hub badan helay, because of inanka yara dhalinyarada ah ee 20 jir, 30 jir, 40, dhowr iyo 30 jirka ee askariya ee jabhadka ah kuma qasbi karo bulsho dhan wuxuu rabo. Laakiin hub badan oo heleen aawadeed oo dowladdii ay ka heleen ayaa koosgaraysa inay saas sameeyaan. Markaa Daahir Rayaale wax allaale wuxuu deegaanka amba dadkiisa u qaban karo ma jiro. Marka taasaa aan kuleeyahay, maxay ahayd inay Daahir waxbaan u qaban karaynin. Dee ninba halka daba fadhiya oo ilaashanaya systemkan. Maanta tusaale ahaan haddaan meheradan anigu samaysto, halkan meheradaan ka samaysto oon halkan nin soo furiisiiyo, ninka halkan aan soo furiisiya awood ma yeelan karo.
Marka Cabdifatax, haddii shalay tusaale dadka gobolka Awdal ka soo jeeda oo adiga maanta dhallinyaradooda aad ka mid tahay ay daduu ka mid yahay madaxweyne Daahir Riyaale uu u doodayey oo lahaa Somaliland waa jamhuuriyad madax bannaan, waa inay goon istaagaysaa, waa inay Soomaaliya inteeda ka go'daa, sidee marka reer Awdal hadda looga dhegeysan karaa iyadoo madaxweynahoodii saas uu ku doodi jiray inay maanta yidhahdaan Soomaaliya inteeda kale waa in Soomaaliya Somaliland ka go'do diyaar uma nihin oo Soomaaliyaan ka mid noqonayna inaad tirahdaan, sidee loo qaadan karaa?
Waxaa loo qaadan karaa, horta qof, hal qof ama koox ama bulsho amba qoomiyad, rabitaanku wuxuu ka yimaadaa diiditaanka inuu qofku wax diido system. Hal qof buu ka iman karaa, laba raaci, saddex, afar, shan, bulshay noqoni, way badanayaan. Systemka walaal, maxay ahaydeen, 90% reer iska leh. Iminka tusaale ahaan Somaliland, madaxweynihii, wasiirka arrimaha gudaha, kii arrimaha dibadda, guddoomiyihii bangiga, taliyihii bileyska, taliyihii militariga, dhammaan institutionskii oo dhan intii ugu awoodda badnayd hal reer ba leh. Way wiilka Boorama jooga amba Saylac jooga amba Lahoyo jooga amba Gabile jooga amba Arabsiyo jooga in isku beel ahaan kasoo wada jeedno, siduu ugu qanci karaa? Haddii shalay toole uu ku qancay, maanta baraarug bulshaa yimid.
Kacdoonka buluugga ah ee bariga ka bilaabmay ama duufaanta ka kacday SSC Khaatumo mid lamidunba haddana ka taagan oo ka kacday galbeedkii. Marka ninka dhalinyarada ee galbeedka jooga wuxuu isweydiin: horta systemka maxaan ku qabaa? Iminka airport ma leh, deked ma leh, meel kasta cashuur laga qaado ma leh. Deegaanka waxaa laga sameeyey meel kasta oo dhaqaale ka soo gelaya gobolka Awdal waa laga xiray. Heer iska dhaaf macal maanta ugaaskayga guud, aniga Ugaas Cabdirashiid Ugaas Roble Ugaas Doodi, shalay ugu dambeysay 2020gii ayaa rasaasi la dhacayeen oo deegaanka ka saareen. Way qof Dee ciidanka Somaliland baa ku sameeyey, systemka Somaliland.
Yaa ku sameeyey? Maxay ahayd sababta?
Sababta waxa weeyaan, nacam, ummadaada inaad ummadaada maxay inaad kicisid amba ay rabitaanka ay rabaan aad samaysid. Suldaamo war oo kale 2014 waa kii baxayay, maxay ahaydeen, jabhad samaystay Somaliland ka soo horjeeda. Marka systemka qof kasta oo bulshadaasi ka soo jeeda waa ama waa mid la xidho ama waa mid deegaanka laga cadhsado.
Aragtida ah in Somaliland ay Soomaaliya inteeda ka kale ka go'do, ma aragti dad shaksi gaara ka imaadayba mise waa aragti bulsho oo dadka reer Somaliland waa waxay isku raaceen oo yidhaahdeen annaga Somaliland ka go'naan rabnaa, dowlad madax banaanaan nahay?
Maya, maaha wax bulsho isugu yimid maaha.
Laakiin waxay sheegeen in aragti la aruuriyey ay tahay oo shacabka laga aruuriyey.
Waa aragti Daahir ee ninkii la odhan jiray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu dadka ku marin habaabiyey. Dastuur baan u codaynaynaa uu yidhi. Markii dambena uu yidhi afti baan u qaadnay Somaliland oo weliba wax yar deegaano yar laga codeeyey. Marka maaha maxay ahayd inay bulsho intay 100% tiri aynu kala baxno, yaa Soomaaliya taageersan, yaa Somaliland. Xataa beeshan dhexe ee Somaliland degan boqolkiiba misaa la odhan karaa yaa taageersan maxay ahayd inay jiritaanka Soomaali weyn oo mid ah ama inaan goonigosadka ah. Marka bulsho meel inta cod la qaaday one man one vote ah oo lagu codeeyey in la kala go'o ma jirto. Systemkii maanta ka shaqeynayay waqooyiga ee jabhadda SNM ay maamuleysana maanta kolley waa soo dhammaaday, because of reer walbaba haddii uu jiro federaal oo la yidhi dalkii waa federaal, waxaa federaalku tusaale ahaan wuxuu ku qurux badan yahay marka ummaddu ay kala af amba kala qoomiyada tahay. Tusaale ahaan oo kale Etoobiya oo kale, Etoobiya Soomaalida kililku intii isku af isku dhaqan waxa la sameeyey state Soomaali state, Oromo kale state gooniya, Cafarta state, Tigreega, Xabashada, such like that. Innaga stateskii qoomiga ahaa ee Etoobiya federaalka ku salaysnaa, innaga waxay noogu jiray qabiligii. Intii qabaliga ahayd ee israacda ayay state samaysanaysaa. Marka reer reer kale u talin karaa waxay la micno tahay qowmiyad leh qowmiyad kale u talin karaa. Tusaale ahaan oo kale maanta iminka haddii Oromo ay tiraahdo stateka Soomaalida ee kilka shanaad baan u talinayaa, caqligal ma noqonayso. Waa tabtaasoo kale un. Marka maxay ahayd inay gobolka Awdal in ka soo jeedo deked ma laha. Reer Jabuuti, dadka bulshada Jabuuti ee dalka haynu jaarka nahay Jabuuti degan ayaa usoo xagaabixi jirtay 3da bilood ee xagaaga. Tusaale ahaan oo kale ila dhaqaalaha halku kasoo geli jiray laga xidha waan ku tusaya. Waxay usoo xagaabixi jirtay Boorama amba Boon amba Dila amba Quljeed, deegaanadaas iman jiray. Deegaanada hadday yimaadaan 3daa bilood reer Jabuutigu deegaanka iyo gobolka dhaqaalaha soo geli jiray. Dhaqaalihii halkaa gobolka ka soo gelay waa laga xidhay. Waxaa la yidhi qofka reer Jabuutiga ah ee ka soo gudbaya xadka maxay ahaydeen waxaa laga qaadayaa $35 lacaga ilmaha caawa dhashay iyo 90 jirka. Tusaale ahaan wiilka dhalinyarada ah ee shan caruura leh ee reer Jabuutiga ah ee xilli kulaylaha isdamca inuu ubadkiisii Boorama qabow kaysto, ee la idhahdo adiga iyo shantaada caruura iyo xaaskaaga iyo saddex waalidkaa kamida iyada ama walaadka ama kan aad 10 qof tusaale ahaan oo kale ama dhowr iyo toban qof oo min $35 ma bixin karaa in adeer? Ma bixin karo. Halkaasi dhaqaalaa lagaga xidhay. Airportkii isaga mar horaaba la xidhayba, 90skii baa la xidhay, 99-kii I think mise 2000 baa la xidhayba. Hay-ado international oo gobolka degana oo UN-ta iyo dhammaan hay-ado international oo gobolka degana iyagana albaabada loo xidhay. Waxaa la yidhi Hargeysa mooyaane meel kale hay-ad kale ma deg. Iminka tusaale kale waxaa ku siinayaa Sool iyo Sanaag. Weliba Sool waxaa laga dhigay meel ka caagan hay-adaha oo dhan. Iminka degmada Sool, degmada Laascaanood iyo Buuhoodle Inta reerkaa SSC Khaatumo iskale ay degan yihiin waa laga caagay hay-adaha, laakiin Caynabo oo gobolka ka tirsan oo ay wada degaan beesha dhexe iyo SSC Khaatumo Dhulbahantay ay wada degaan, waxaa la yidhi hay-aduhu way ka shaqayn karaan. Bal hay-adda ka waran xaruntii gobolka ee Sool Laascaanood laga mamnuucay ee degmada Caynabo la yidhi way ka shaqaynaysaa, bal ka waran.
Maxay tahay marka sababta?
Sababta waxa weeyaan, almuhiim, deegaanadan oo dhan Somaliland intii reerkaa amba Isaaq amba beesha dhexe ay leedahay amba ay degtuun baa horumar ka shaqayn karaa, hay-ada joogi karta, cid walba joogi kartaa. Marka muhiimaddu waxa weeyaan dadku way fikirayaan, wax waa la bartay, bulshadu sidii systemku u shaqeynaya waa la wada arkay. Haddii shalay tola aabahay ku qancay rag jabhada oo hubaysan inuu wax la qaybsado oo dantu ku kaliftay isagoon hubaysnayn, maanta ma shaqaynaysaa tii. Marka bulshadu bulshadii 91-kii, 1991-kii maaha, dhalinyaradu kuwii maaha. Aabbahay shalay toole isaga iyo inta lamidka ah amba Sool iyo Sanaag ha deganaadaan amba Awdal ha deganaadaane, hadday systemka ha ku qanceen waa iyaga iyo garashadoodii. Aniga iyo intay lamidka ahi systemkan kuma qanacsanin. Maxaa Waxaan rabnaa inuu reer walbaba iskii istaago.
Maxaa rabtaan marka? Oo sidee maamul gooni?
Maamul gooni u samaysto. Haddii qoladan ay gooni goosa tahay oo ummadda ay kala goynayso, dalkii Soomaaliya ay kala goynayso, annaga cid walba inayna taageerto weeyaan, because of annaga waxaan rabnaaba Soomaaliya mid ah.
Waay, Cabdifatax, reer Awdal hadday rabaan inay gooni istaag ay noqdaan oo maamul gooni u taag ay noqdaan, sida SSC da oo kale hadda, waxaa jirta dad badan oo reer Awdal ah oo Awdal ka soo jeeda oo madax banaanida inay Somaliland madax banaani hesho aad ugu olole. Waxaa ka mid ah Axmed Ismaaciil Samatar ka mid ah. Marka reer Awdal ayagaa kala socda ma la dhihi karaa, maadaama qaarna ay u ololeynayaan in Somaliland ay Soomaaliya inteeda kale ka madax banaanaato oo jamhuuriyad kale raadinaya, idinkuna hadda dhalinyarada aad leedihiin annaga waxaan rabnaa in annaga madax banaanaano, caburin aan ku jirin aad leedahay? Sidee isku qabanaysaa marka arrintaas? Idinka inaad kala socotaan ma moodaa oo marba dhinac ku jirtaan?
Maxay ahayd inay qays, muhiimaddu waxa weeyaan horta masayrka yaa goynaya? Ma oday systemku laaluushayba oo suldaan isku sheegaya? Aniga maanta sharaftayda, karaamadayda, qiyamkayga, dadnimadayda, damiirkayga, jiraalkayga wuxuu hoos u dhacay maalintii ugaaskayga laga eriyey Somaliland. Marka qof damiirkiisu nool yahay oo ugaaskiisii system xabad rasaasa la dhacay, New Police baa shalay ka badbaadiyey. Maxay ugaaskayga markay ciidanka Somaliland xabadda la dhacayeen? Way aniga ugaaskaygii la eriyey oo systemkaasi eryaday, sideen u raaci karaa? Marka Somaliland amba Axmed Ismaaciil Samatar ha noqdo amba Cabdiye kale iyo Maxamedo kaleba ha noqdaane, waa dad danahooga shaksiga ah fushanaya, nin dan guud u hadlaya ma jiro. Markaa dhalinyarada anigu waxaan odhan karaa wixii 40 jir ka yar, 35 weliba wixii ka yar dhalinyaro ah, iyaga masiirkooda ku jira. Marka muhiim ma aha SSC Khaatumaba cafta.
Aragti hadda aad ka hadlayso ma aragti dhalinyarada reer Awdal kasoo jeeda Muqdisho ku nool oo keliya, oo adiga hadda Muqdisho ku nooshahay oo aad nagala hadlaysaa, mise waa aragti ay kula qabaan dhalinyarada kale ee gobolkaas jooga Awdal?
Waa mid ay la wada qabaan.
Maxaa ku caddaynaysaa?
Waxaan ku caddaynayaa guuxa bulshadayda ka jira ayaan ogahay. Maanta dhalinyaro baan ahay, bulsho ay waxoogaa dhalinyarada aan is odhan karo waxbuu qorqoraa deegaanka odhan yaan ku jira aan is odhan karaa. Guux fara badan baa jira. Systemkana waa soo dabar go'aya. Iminka TPLF soo ma ahayn systemkii 30kii sannadood ugu dambeeyey ka shaqeynaya Ethiopia, Tigreyga hogaaminayay? Tigreyga 6% bay ka ahaayeen Ethiopia. Maxay ahayd ay 30ka sano hogaaminayeen? Ma cid baa islahayd way burburaysaa amba cid baa islahayd way baaba'aysaa? Soo inamo yaroo Oromiya intay kaceen badweyntii dhanka kale kamay rogin. Systemkana sidaasuu ku baxaya. Anigu haddaan qabo fikirka ah inuu systemkan aanu shaqaynaynin oo statekayga ama deegaankayga uu ka shaqaynaya system gooni, sida wiilka Sool iyo Sanaag iyo Cayn jooga oo dantiisa ugu kacay, marka ma noqonayso qasab. Lama odhan karo maxay ahayd inay ma intiinan Muqdisho joogtaa ama in yaroo halkaa joogtaa. Marka waa isku bulshadu way is wada og tahay dadku, waana qabili baa loo degan yahay. Marka aniga guuxa reerkayga waan ogahay inanka SSC Khaatumo State amba Fiqishini amba Dhulbahante amba Warsagarna waa ogyahay danihiisa iyo mustaqbalkiisa waa inuu ka tashadaa. Marka systemkan haddii uu burburayo sidii kii TPLF, shayaadiintii gaagaabnayd ee Ethiopia ka shaqeynaysa, haddii uu burburayo, muhiimaddu waxa weeyaan in Aan dheg loo dhigin dhalinyarada. Waxaan kula talinaya inayna dheg u dhigin, amba oday suldaan ha sheegto, amba maxay ahayd caaqil ha sheegto, whatever, ee inay aayahooga ka tashadaan. Aayahooga maxay uga tashanayaan? Ma inay af ka hadlaan ba? Ma inay qalin qaataan ba? Ay wax qoraan ba? Maya. Systemkan wuxuu sameynaya haddii uu burburayo inuu bulsho iska horgeeyo, dhiig daadiyo. Marka nin kastaba halkuu joogo waa inuu qorigiisa iyo xabadiisa diyaarsadaa amba gobolkayga.
Laakiin qori xal maaha, soo maaha? In qori la qaato In qori la qaato oo dhiig la daadiyo xal maaha, iyadoo wada hadal iyo nabad la raadin karo.
De waxa ugu dambeeyey walaal. Waa xal Dee nabad ma jirto.
Ma isku daydeen inaad Dowladda Somaliland la fadhiisataan oo aad kala hadashaan arrinta hadda aad ka tabanaysaan oo reer Odol haddaad tihiin oo ka taagan ama caqabadahaasina haysta?
Waa la isku dayay. Dee Aniga marka laga yimaado Professor Cali Khaliif Galaydh, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, ra'iisul wasaare dalka Soomaaliyana soo noqday, isagii iyo Professor Axmed Saacid Samatarka iminka magacoodee Somaliland buu ololeynaya aad leedahay, si walba waa ula hadlay systemka: war cabashaa jirta, dadkani kuma qanacsano sidan. Cali Khaliif isagoo siduu u hadlay waa kii ku dhintay, maxaa yeelay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Marka systemkani ma rabo inay bulshadani ay sinaato, wuxuu rabaa inay dhan ka rarnaato. Haddaba haddii ay dhan ka rarnaanayso, iminka caanaha marka dhiisha la lulo, caanaha dhiisha marka la lulo, halkaa yar waxaa ka yaala dalool oo I don't know, afka dhaqankeena waxbaa lagu dhahdaa naqaskaa laga fura. Markay dumarku ay caanaha lulaan, waxoogaa hadday sii lusho dhiishu furka way tuurtaa, way qarxdaa, ha cadaadiska isruxustaanka. Laakiin intayna iyadoo furin haweeneyda caanaha lulaysa naqas baa halkaa ka saartaa. Somaliland xataa naqaskaasi cid kama furin, hal mar bay dhanka kala furanaysaa. Marka hadday ay furanayso, systemkii uu hal mar qarxayo, oo sida Etoobiya oo kale, TPLF oo kale ay hal mar qarxayso, dee walaal, xalka ugu dhow waxa weeyaan imika inanka systemkan ku qanacsanay Somalilandta wuxuu u aaminsan yahay caqiide ahaan, diin ahaan, inaan wax kalaba odhanin, diin ahaan buu u aaminsan yahay ninka Somaliland aaminsan ee beesha dhexe ka tirsanay, because of wuxuu u arkaa 30 sannadood baa la qancinayay. Iminka Muuse Biixi oo kale 32kii sannadood ugu dambeysay Somaliland Somaliland buu lahaa. SSC markii ay dhalinyaradaasi mudaharaadayeen kama hadal. Markii ay dhalinyaradii ay qori qaateen, iska kiciyeen ciidankii, ay ui qaran baan u hadlayaa. Qaranka muxuu soo taxay? Halkanuu soo taxay rag reerkooga, guddoomiyaha guurtida, wasiirka arrimaha gudaha, hebelow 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 reerkooga ah. Qaranka maxay ahayd? Waa lasoo weeraray qaranka maxay halkaas dhinacana wuxuu iska istaajiyey indho indho oo golaha guurtida ku jiro oo SSC ka soo jeeda, oon xataa bulshada inanka yaree 2 jirka ama 5 jirka ayna waxba weydiinin indho indho. Marka qarankiiba waxay u haystaan hal reer. Haddii ay hal reer u haystaan, uu Muuse Bixigii beenta ku celceliyay 32kii sannadood uu run u qaatay qarankuba inuu reerkoogii yahay, inanka 30 jirkii aniga ila midka ah muxuu aaminsan yahay? Diin ahaan buu u aaminsan yahay Somalilandba, caqiide ahaan buu u aaminsan yahay. Marka in laga burburiyo soo waajib maaha? Because of Professor Cali Khaliif Galaydh iyo ina Samatari iyo intaasoo bulsho oo aqoon-yahana waxay diideen inay systemka dastuurka furaan oo idhahdaan warniyo waa wax qaybsano. Ninku markuu war walaala waxaan qaybsano ninka kuuri, dee walaal kuguma gafin walaalo, wax horta nin walaalo raggu wuxuu ku dhaamin la waa way diideen systemkii, soo maaha? Iminka maanta inanka haddana idhahdo warniyo SSC Khaatumo maxay ahayd inay sidooda ayagoha ka tashadaan, inanka Hargeysa Burco jooga wuxuu leeyahay qaranka jamhuuriyadda ka soo horjeedaa, qaran dumis baa tahay. Markaasuu inuu isaa idhahdo kulama yaabani, waa godob baa laga galay wiilkaasi. Waxaa lagu shubay system qarmuun oo quruna ayaa lagu shubay oo caqiide aadahan u aaminay.
Cabditax, laakiin Somaliland oo kale marar badan eedeyna jeedisay oo ah in dowladaha jaarka ay ka dambeeyaan waxaan ka taagan Somaliland. Dadka Soomaaliya oo kale ay ku eedeeyeen oo Puntland ay qayb ka tahay in ay xaaladda ka jirta Somaliland inay qayb ka yihiin oo iyagu ay aada qosayaan. Deegaankan SSC oo iyagu marar badan isku haystay meelo ka mid ah in naftarkooda ay ku eedeeyaan. Marka eedda la xiriirta in faragelin Somaliland lagu hayo oo weliba dowlad shisheeye iyo weliba maamulada kale ee Soomaaliya ka jira inay qayb ka yihiin ay ku eedeynayaan, arrintaasoo lama dhihi karo waxbaa ka jira?
Dee walaal, maxay haydeenay haddii dowladda federaalku ay Somaliland faragelin ku hayso? Aniga wasiiraan ku leeyahay federaalka, xildhibaanaan ku leeyahay golayaasha labada goloba, ka Hargeysa joogiyo Burco joogaana systemka wuxuu ku leeyahay wasiiro. May yidhaahdaan wasiiradoodu dowladda federaalka waxaan samaynaysa?
Waxaana cidna ma wado inanka Garoowe jooga.
Dowladdii xubin ka yihiin dadkaas kama hadlayaan, soomaa?
Dambey haye, de haye, maanta aniga miiska bay xilba mahaba, way haba ilaashadaanba inay iyagu toos ama dadkooga si dadban ula xidhiidhaan, soo maha? Caqligal maaha. Aniga xildhibaankayga ama wasiirkayga ama deegaankayga kama hadlo maseerkayga Somaliland ama deegaankayga ku jira. Bariiskiisu halkan ilaashadaan, ka halkana bariiskiisu ilaashadaan. Dowlad federaal xataa hadday dowladda federaalka ay kaba soo qaadba ay fargelin ku hayso, maxay ahayd inay Somaliland soo xaq uma laha inuu systemka Somaliland burburiyo.
Jiro oo dad nabad iyo barwaaqo ku jira samaysay in la burburiyo sax maaha?
Barwaaqadu dee
Iyagu siday sheegeen horumar ay ku tallaabsanayaan, nabadaa ka jirta Somaliland, sooma oo Soomaaliya way ka duwantada.
Nabaddu horta Somaliland nabad baanu haynaada la leeyahay ama nabad baa Somaliland ka jirta la leeyahay, nabaddu wax kale kuma timaado. Nin kastaba deegaankiisa wuu is ogyahay, qabiil baa loo kala degan yahay. Aniga wiilka Boorama amba Saylac qof ku dila, intaanu soo qabanin, maxay ahaydeen, askariga Somalilandkii caqilkayga la hadla marka, amba odayga reerkayaga la hadla, amba suldaanka la hadla. Deegaan walbaba dadkiisaa nabadaysta walaal. Wax Somaliland oo ciidan oo nabad ilaaliya kani ma jirto ee reer walbaba nabadiisa iyo hadday nabad ilaalinayaan oo Somaliland nabadi ka jirto, 15 sannadood maxaa haldoorka Dhulbahanto loogu leynayay, Laascaanood iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn loogu leynayay? Aawo nabadda? Markaa nabaddu ma inta yara Hargeysa iyo Boorama ay ka jirtaa? Somaliland kale markaa Somaliland OCC iyo Somaliland maha, maxaa ummaddaa loo leynaya? Waayahay, aawo nabadda? Maxay inay jirtaa? Waa tii bulshadu iyadaa is ilaalisa. Bulshadii la arkay inay ku khatar ku tahay, maxay systemkana waxaa laga dhex abuuraa, maxay ahayd, inay iyada dhexdeeda la isku diro oo yaa dilay mooyaan, yaa dilay mooyaan, marka ummaddii khalkhal lagu rido. Alxamdulilah, waxaan ugu mahadnaqaynaa Ilaahay inuu dhalinyarada ama deegaanka iyo haldoorka bulshadaasi uu Garaad Jaamac iyo garaadada kaleba ay hogaaminayaan inay danahooga kaga tashadaan. Markaa nabad ma jirto walaal, nin kastaba isagaa deegaankiisa nabad.
Abditax Micaad, waaya, ugu dambeyntii xalka maxaad u aragtaa? Dabcan waa kasoo sheekaysay xaaladda Somaliland ka taagan, SSC da, gobolka Awdal adiga aad kasoo jeedo. Sidee, maxaa xalka u aragtaa? Xalka Somaliland muxuu kula muuqdaa adigu?
Halka aan odhan karo wallaahi waa xalka ugu fiican. Waxaan odhan karaa niyahow maanta amba tabasho amba wax qaybsi ma jiro. Nin kastooba deegaankaaga shalay toole markii jabhaduhu soo galeen, dowladdii kacaanka ee militariga markuu dalka ka baxay, jabhadihii waxay doonaan bay sameeyeen, ama si dadban iyo si guudba xasuuqya dalka uga dhacay, ama mid guud ama mid wadareed ama si kale reeraa la beegsaday, cid baa la beegsaday kale. Tiitu lamida ka dhacaysa waqooyi. Marka hadday tiitu lamida ka dhacayso, reer walbaba waa inuu isagu qof kastaba uu diyaar ahaado oo uu difaaca nafsi galo. Difaaca nafsi maanta ninka kugu saduleynaya Somaliland waxuu samaynayaa inuu maxay ahayd inay qori caradii madaxa kaaga togto. Way waa inaad ninkan iska dhicin kartaa. Systemkii meesha kama shaqaynayo. Marka rabitaankaaga haddii aanu shaqaynaynin oo cid 32 sano kugu ogolaanaynin, dee xalka ugu dambeeya waa qoryi. Nin kastooba, qabiil walowba, hubkaaga qaado. Intaasaan odhan lahaa.
Aad u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Aftaax Meecad oo ah dhalinyarada ka soo ka mid ah dhalinyarada kasoo jeeda Somaliland oo maanta marti noogu ahaa telefishinka Somali Cable, isla markaasna aan ka wareysanaynay xaaladda guud ee Somaliland iyo weliba xaaladaha ka taagan deegaano dhowr oo ka tirsan Somaliland ayaan ku egeynay. Aftaax, aad iyo aad u mahadsan tahay.